Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroortii weerar ku bilowday laba baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ku yaala duleedka degmada Afgooye. Wararku waxa ay sheegayaan in markii labada baabuur ee laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu dhiftay xerada ciidamada, in markaasi kadib uu bilowday dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamadii militariga Soomaaliya ee halkaasi deganaa iyo kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Shabaab waxay sheegeen in saaka ay la wareegeen xeradii ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hadda xeradu iyaga gacantooda ku jirto, kadib markii ay sheegeen in mintidiin ka tirsan ayaga ay weerar ku bilowda qaraxyo ay halkaasi ku qaadeen. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya weli kama aanay hadlin weerarkan lagu qaaday saaka deegaanka Sabiib ee Shabeellada Hoose. Waxaa lagu soo warramayaa in qaraxyada iyo weerarkuba ay ka dhasheen khasaaro aad u fara badan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinacba gaaray. Xaaladda deegaanka ayaa wakhtigan aan idin hadlayo waxa ay tahay mid kacsan, waxaana sidoo kale hawada ka maqan isgaarsiintii deegaanka, mana jiraan wax dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka jira. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamo gurmada oo ka baxay Afgooye iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose si loo caawiyo ciidamada halkaasi ku sugan, meeshana looga saaro Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Haddaba khasaaraha weerarkan ka dhasha iyo wixii kusoo kordhaba faahfaahinta halkan ayaad kala socon doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaan oo kale Sabiib iyo Caanoole xeryo ay ku lahaayeen militariga Soomaaliya dhowr jeeroo hore ayay Shabaabku ay weerar ku qaadeen, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Shabaabku waxa ay muddooyinkanba ay wadeen weerarada ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin qaybo badan oo kamid a gobolada dalka, sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Hoose, waxaana weerarada caynkan oo kale ah ay noqdeen kuwo soo noqnoqday. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, wixii kasoo kordha weerarkan halkan ayaan idinkula soo socodsiin doonaa.